Sheegin, haddaynan dadka tolkeena runta u sheegin, sow waxay moodayaan run ma moodayaan? Waxay samaynayaan sow ma xaqiiqsanayna runta? Ugaasow, 12-kan odaya ku kharibaya ee cimaamada kaa tuuraya ee ku bahdilaya, haddii annagu aan odayaal kala keensano, maxaad ku diidda adu? Maxaad u leedahay cid kale lama keeni karo? Sideebaad u odhan kartaa, ugaasow? Annagay naga mas-uuliya 12-ka oday, annagayna matala. Sideebaad annaga noogu soo ururin kartiin? Ya ugaasow, 12-kana hadday ku bahdilayaan, 12-ka dhuuna qaatayaasha hadday ku bahdilayaan, haddii aanad adu ka raalli ahayn, annagu odayaashan 1000 jeer baan kugu soo celinaa, nama matalaan, nama matalaan, nama matalaan. Saan wax kuugu sheegna, nama matalaane. Adiga hadday cimaamada kaa ridayaan oo tuugis bahaysta yihiin, dee ka eri gurigaaga, iska eri. Waxaad tidhaahdaa dadkani nin walowba waa reerkaaga, nin adig kaaga mas-uula keensan dheh. Haa, taabaa ugaasow adi lagaaga baahan yahi oo iska eri oo iska dheeree waxaa magacaaga dilaya. Marka laakiin haddii aad ugaasow gosha ku haysato, dee waxaan anagu leenahay maadaamu aabbii haysto, dee isna wuu ku jira. Haa, isna wuu ku jiraa baa lagu leeyahay. Aadu waa idin wada qabanaysaa. Laakiin hadday kaa daaca tahay inay iyagu ku wasakhaynayaan, annaga nama matalaan. Waan kuu sheegay, tuugtan isbahaysatay annaga nama matalaan. Kuwii ay matalayeen waa kuwa gaajada iyo haraadka iyo xabaddu habeen iyo dharaar 5 sano maalin aan la aasini jirine, inama matalaane. Dee iska eri, iska eri oo iska kaxee. Hadday adi daacad kaa tahay ugaasow, haddii ay daacad kaa tahay inaad raggan la shaqayn karayn, iska eri. Laakiin haddii maxaa beerka jecle xeedha jecle ay kaa tahay ood adu kuwan shalaba cidima soo dooranayagaas doortay ay ku ag fadhiyayaan, annaga nama matalaan. Annagu waan kuu sheegay, raggana nama matalaan, nama matalaan. Raggan calooshooda oo shaqaystayaasha, raggan iimaanka beele nama matalaan. Ugaasow, shalay baan ka cabanayna ina Cumar oo weliba leh anigu dad reer Jabuuti oo dhan baan xukumaana leh, iyaan anagu ka soo orodnay gurigaaga aan ku soo orodnayna, hadduu bahalagaleen noqday oo ay koox kale noo fadhido oo annaga Jabuuti iyo Diri Dhamana naga laynayo, halkoobu Ciise galaa? War Ciise yaa matale? Ilaa ugaasow annagaadna matashaaye, annagaa boqortooye kaa dhiganaye, annagaa meesha ku dhiganaye. Haddii aanadna dhegaysanayn, dee ugaasow ood leedahay ani arrintiinu ma socoto, haddii aad tahay ugaas meesha la dhigto ina Cumar dhigtana, dee runta noo sheeg. Ilaa annagu aabbaan ku haysanaa, laakiin waxaad noo tartay ma jirto runtii. Aabbuun baan iska leenahay. Ugaasow, intaa aanad iman baaba dhulkaygu nabad qabin. Maalintaa timiday dhibaatadaba noo bilaabantay. Waar ka hor dhulkayaga cidna naguma haysan. Waar ka hor nabad iyo caanaan qabnay. Ma runta isku sheegtaan? Waa dhulkee Ciise la qaatay intii ugaasku 15, 17 sanaan bilaa ugaas hayna? Ma dhul la qaataa jiray? Sawtan dhufays halkana nooga dhigtay maa? Sawta halkana naga dilaya guriga ugaaska maa? Sow halka suntu ka socota guriga ugaaska maa? Sow halkana naga weeraray ee maalin walba dabin shir baa la galay, shir kalaa la galay, yaa lala galay? Shirka cidda lala gelayo waa ayade. Maalin walba waxaad nagula soo joogsatiin shir baa la gelaya, dowladda Itoobiya lala galay, haddana waxba kama jira, shir kalaa la gelaya. Waxa weeye Ciisow, waa laydin baadin hallaynaya. Wax shirihi ma jiro, waa been iyo balaayo. Waa laynoo soo tashanaya, kolba balaankii laynoo soo dhigaya. Ilaah baan idinku dhaarshay, bal ani maanta waxaad ii sheegtaan, maalintuu ugaasku tegey, uu maanta galbeedka City tegay, wiigii hore markuu tegey uu odayaasha Soomaalidana kaxaysay, ugaas buu ahaaye, dadkaa dhimaanaya dhimanayo aabbo u ahaaye, waar gaadhi raashina ma u geey? Waar xabad buskida ubadka ma u qaaday? Ilaan waa aabba Ciise. Maya dhahade, waa may. Sheekadu waa maya, umuu geyn, umanu qaadin. Haa, waxba umuu geynin. Af cad buula taguu soo eeganay. Markaa waxay ahayd sahamin inta dhimatay iyo inta nool iyo waxa la damacsan yahay in laynoo soo ogaato. Maxaa isku beegay Ciisow? Iga daaya caqli xumaanta iyo doqonnimada oo maxaa isku beegay markay odayaashii ugaaskii odayaashii noqdaan in la yidhaha xaggana Al-Shabaab baa naga soo gashay, xaggan bay Al-Shabaab naga soo gashay, in laynagu yidhaa haddana?
Ya oo maalintii aan sugaynay ay soo arkeen ugaaskii odayaashii wada ooyaya Soomaaliyeed ee innaga waxay noo qaban lahaa in lagu joodiyo Al-Shabaab baana soo gashay ciidan. Waa filim baa laydiin dhigaya haddaad fahmaysiin. Haddii aad fahmaysiin, meeshan dabinaa la wadaa Ciisow, maalinta la doon wax lagu qabtaba meelba kala doc kale laga daloolinaya. Anuu waan garanayay filinkaasi inuu filin jira ahayn, ya oo ruwaayada loo tagayo dadka lagu soo diganayo, ha oo layska soo daawanayo dhulka, laakiin odayaashii Soomaalidee naxay ee yaabay ee dowladda u tegi lahaana meel kale lagu mashquuliyay. Maxaa isku keenay maalintay odayaashu noqdeen ee jawaabta bixin lahaayeen ee dadka masaakiinta loo soo gurman lahaa ee maxaa la maafiyadan Cafartaa laga qaban lahaa inay yidhahdeen xagganaana naga soo weeraray? Waa filin, waa filin la idiin dhigaye oo maalin walba maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu sidaantii Araweelo, maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu, maantana far baan maydhaya hay fadhiya geelu. Waa filin tani. Halkanaa shir lagu qabtay dee, haddana Jigjigaa la tegay, haddana waxaa la tegay maxaa la Addis Ababa, haddana magaalo kalaa la tegay. Halkan hada shir waa la hadlayaa, arrimaha lasoo wax lasoo dhaminaya ma jirto. Ugu dambayntiina maalintii ugaaskii odayaashii runtii soo arkeen Soomaaliyeed ay yaabeen, ay naxeen, ee lagu yidhi: "Ugaasow, dadka maanad aabba ka ahayn? Waar dadka maanad aduu matelin? Waar maxaa dhacay?" Isaga dib loo weydiiyey, waa tii halkaa laga baxay ee la yidhi Al-Shabaab baana soo gashay. Haddaba haddaad ka caqli leedihiin, maxaa isku baagay labadan noqoshadoodii iyo waa lay soo galay? Maxaa isku beegay? Maxaa isku beegay? Waar waa filim waxani. Waxaa la yidhi mucaarad ka ahaa Etoobiya, mucaarad Etoobiya ahaa iyo iska jooga dhulkan baa la yidhi waana la soo galay oo waana la laynayaa, si sheekadii City ka timiday loo baabi'iyo oo filimka loo masaxo. Maxaa halkaa idinka cad? Halkaa waxaa idinka cad in laydinka dilayo guriga ugaaska, in laydinka dilayo oo Ciise laga laynayo, oo labada boqortooyo, boqortooyada joogta Jabuuti iyo boqortooyada Diridhaba ka samaysan, labadaas inay Ciise isku kaashadaanoo 10-ka kalee reer u heshiiyeen. Runta sheega, 10-ka kalee reer baa loo heshiiyey oo laba boqortooyo ay nagu dhacday. Waa la isla shaqeeyaa, telefoonka 24 hourska lagu jira. Waxa durmaan beena loo tumayana waa 10-ka reeree kale. Anaa idiin sheegaye, 10-ka reeree kale iyaa been loo beenguurayaa. Way is og yihiin boqortooyada Diridhaba iyo ta Jabuuti ka dhisan, waa isla socdaan, waa la isla shaqeeyaa. Waxa la haddii halkii odayaashii ooyeen, ugaasa oy ku canaanteen meelka, maxaa loo leeyahay ciidamadii joogay ee Jabuuti iyaa soo geliyey? Sabab timir laf baa ku jirta. Haddaa waxaan sheegayo markii horean ka qaylin jiray ugaaskii waxoo dhanba waa idinkii ila yaaba, afkaa ku maroorsami waxaykana odhanina. Maantaad ogaatee runtii, maantana tala waxaa tira aan beeniya de. Waar waxa aan sheego ba bilo ka bacdi baad fahantaane. Ciisow, farta waaweyn barta, farta waaweyn ee wax la iskugu dhigayo iyo siyaasadaha laydinku wado iyo sida la doonaya in laydin dhameeyo. Horta waxaa loogu talagalay afartaa reer ee halkaa jooga ee maalin kasta dhimanaya in horta meesha laga tirtiro. Waa lagu heshiiyey, labada boqortooyo way ku heshiisay, ta Diridhaba la furan iyo ta Jabuuti, labada boqortooyo way ku heshiiyeen. Waxay go-aan ku gaadheen inay inta dhexdooda, inagana dhexdoodaan ku dhiman, kolle xaggaasaan ugu socono, kolle xaggaa inaan laba 10-ka reeree soo hadhana inay ku dhammaado ama hala diido hamaldo ana ker. Anu uma joojiyo, uma joojiyo kii soo hadlaya iyo kii ugaas ka xun iyo kii maxaa la dhaha beel kale ka xuna, I don't care. Meesha laba boqortooyaa la dhistay, lagu heshiiyo in 10-ka kale Ciisena game lagu dul ciyaaro oo lala. Laakiin waxaan weydiinayaa, hadday 10-ka kale dhammaadaan, iyagu yay boqortooyo yihiin? Iyagu yay xukumaan? Iyagu magacay ku fadhiyaan? Iyagu magacay ku joogaan? Ha isweydiiyaan de. Ha magaciisay ku fadhiyaane hadday 10-ka kale u shireen. War wallaahi oo bilaahi waxaa laygu dhaartay ugaaska aabihii 750, 700 oo may 7000, 7000 oo higtar oo iskuweera inuu ka qabsaday hadha gaalo. Uu yidhi wax alla waxa khudaara iyo wax alla waxa xawaasha Etoobiya la geynayo anaa geynay. Sabab say ku dhici? Ugaas waa aabbe.
Ciise, isna waa awow Ciise. Oday baa sheegayay oo shirkii ka sheegay ayaantii dhaweyto, maxaa la idhaha, xasuuqi waa ka hadlaya, dhagaysta. 70,000 oo hektar, 70,000 oo hektar inuu ugaaska aabihii qaato, uu ka qaato, iska daa dhulka kale, hadha gaale keligeed ka qaato, uu idhahdo waxa la xawaash iyo khudrad la geynayo Jabuuti anaa geynayo, inuu ku fikiro, say ku dhici Ciiso? Waar siday ku dhici de meeshan in 10-ka kale gaam lagu dir ciyaarayo oy laba maxaa la boqortooy laynoo dhistay? Ciisow, ogaada, soo jeeda oo idinku ha isku jeedine, u jeeda waxa la samaynayo. Ninkii ugaas la caayo diidayo, qabsadee, qabsadee. Tolkaybuu marinayaa oo tolkaybuu dilayaa oo gurigiisa bahalo galaa noqday oona noogu soo shiro, shirkana noogu soo gooyaye oo shirka Jabuuti laga keenay kiisa meesha. Iminkana 800 baan hayaa buri oo qof oon goynayo shirka Ayshaca. Maalin kasta ma waxaan u taaganaynaa shir iyo dhaqaalaheenna in lagu bixiyo lacagteen dadka masaakiinta gaajo ka dhimanaya, ay haraad ka dhimanayaan, ay naftood waxay cunaan u laayihiin, ee geedkii lagu hoos turo weli jooga, ee roob iyo dhaxan iyo dhibaato iyo gaajo ku haysato? Waar annaga maydkayga bilaa kafan baa la aasaa maalin kastana. Waa kaa boqolka raashin meeshii wax ka dhacaanba loo rarayo, dadkaygana looma qoro kiilo sonkora. Desay ku dhici? Annagu waxaan qarinayna daba ma jiro. Igaaska iyo intuwat waa tug weeyaan. Guriga ugaaska haddaanu ka raalli ahayn, saaca maanta 12-ka oday ha ka saaro de, ha ka saaro. Waa kaas, wallaahi baanu ka saaro. Isla shaqaystaan. Waa tuug iyo tuug kalkaal, waa tuug iyo tuug kalkaal weeyaan. Ama ha diidaan ama ha doonaan. Weligiin baa runtaa sheegana, ragow qariya. Waxaad qarsataana Soomaali hore waxaa tiri aday ku qarsadaan. Waad 45 sanaad madaxa u silaaxaysa oo maanta maxaa ugu dambeeya Jabuuti? In maydkiinii dhintay, ya maydkiinii in cagaf la mariyo, hilibkiisi bacmadow lagu ururinayo. Qaari qaari hee odhan ree hebel ba waar ha xanaaqaan. Anigoo soonigan habeen dheer dhimanaya, soo tambaaba ayaan tolkay, soo kuwaan bay hoofayaan, soo kuwaan meelba haysan, maafan ku aamusaa igu yaal may. Ilaahay wuxuu ihi turuuga ka hada, hadalka runtaa ka hada. Wax aan been ka sheegaynana maaha. Waxaan waxna noogu dhaartay inaan runta. Odaygii hadlaya ka garbaciisa ka hadla shirkiisii ayaantii dhowta 24-kiina, dhagaysta, wuxuu ku leeyahy ugaaska aabihii oo Diri Dhaba laftigeeda meel dadku haysta beero ku rasaasay inuu sheegay. Uu yidhi ma aabbahayo, isaguna waa awowgaye, baa maanta rasaas xaggan ku ridaya dadka. Waar Ciise, xaggaynu qabanaa? Meel walba abeesa inoo fadhida, xaggaynu tagnaa marka? War waxaan loo shiray waa 12-ka kale, 12 labada reer way isbahaysteen, laba boqortooyay dhisteen, waxayna ku heshiyeen in Ciise baabiyaan. Laakiin markay baabiyigu halkay joogayaan, halkay ku noolaan doonaan, halkay fadhiisan doonaan? Nin Ilaahayna looma dardaar wariye, annagaa ka liibaanaye. Laakiin ha aaminina. Guriga ugaaskuna waa guriga shirka iyo balaayada iyo lacagaha lagu qabto ee Ciise laga laayo. Ka Jabuutina warkiisaba iska daa, waad ogtiin. Kaasi war uma baahnaba, waad ogtiin. Xabaalihii buu dadkii kuwii noole iska daa, kuwii dhintay iyuu kasoo guray xabaalihii. Maxaa inoo dana? Maxaa inoo dana? Labadan boqortooyo dan inooma hayaan. Wax ay noo hayaan labadan boqortooyo ma jirto. Ciisow, labadan boqortooyo iyagaa iskaashada, 24 hourskan lef iskugu jira. Dadkeena kalena waxay ka dhigteen ricya, dad ay haystaan bay ka dhigteen. Ha, dad ay haystaan labadan boqortooyo iyay ka dhigteen. Inuu ugaasku samaysto ciidan tolkiya, weliba Xasan reerka la yidhaaya, waar ma xaqba? Aabihii waxa lagu dhaartay inuu ciidan reerkiisa Xasan la yidhaha isagu uu leeyahay, uu aabihii ilaaliyo, isagana Xasan ku ilaaliyo. Waar Ciise inuu 12-ka odaya ilaaliyaan mayna ahayn ugaaska? Inay mayna ahayn inuu 12-ka reer u noqdaan ugaaska ilaaliyaan? Sidee buu reerkiisa uga dhigay ciidankiisa? Waar halkan ciidan kala laydinka soo wadaa. Kii Jabuuti haddaad ogeydeen oo ciidan laydinku dul samaystay, halkana boqortooyo aan caadi ahayn oo tii Sacuudiga iyaa ka socota. Runtaa idin sheegaya, boqortooyadii Sacuudiga tu ka daran iyuu ugaaskii aabihii ka wadaan oo tolkood bay la cageeyeen oy dhaqaalahana geliyeen. Waa aya ninka madaxweyne ku-xigeenkaan kuu hadlaynin? Waa kuma? Waa ugaaska inankiisid, waa in adeerkiisa maa ha waxa ku Dagaalka iyo dhibaatada Ciise soo ugaasku ninku halkaa dhigtay maaha ee inaadeerkiya kuwan dhaqaalaha lagu siiyana waayo ee dhulka dhisanaya haga waa iyaga, waa isla yagi un, waa beeshii. Haddaad beesha Mamaasan haysateen, beel kale halka ka bilaabto beesha ugaaska. Laba boqortooyaa maanta inoo tashanayo Ciisow, ama runta hala diido ama hala doono. Intaana kanaan riciyad baan nahay, dad la haystayaala baan nahay. Afartaa reerna in meeshaa lagu dhameeyo oo cafarfarta laga saaro way ku heshiiyeen labadoodiba. Waxba yaan saca beena laydin garaacin, saca beena waxba yaan laydin garaacin. Turuugu waa kaa, runtaan idiin sheega, waa laba boqortooyo weeyaan. Waa is og yihiin habeen iyo dharaar. Ugaaska aabihii 12 guri iyuu haramuus guriga siduu ku helay? Sidaa buu haramuus guriga uga dhistay? Sidaa buu beer kasta oo Ciise le isagu qaadanaya hadduu inuu damir xishood Ciise ku jiro? Sidaa buu u samaystay tolkii inay isaga gaardiyaan ku noqon, ciidan u noqdaan? War wallaahi waxaan sheegayo magaca Allaani ku dhaaranayaa, cidda Diri Dhaba dhex joogtana weydiiyo, ma run baa mise waa been? Soo dhaha, waa kaas. Waraysta dadka 24 hours lifekaad ku jirta, waa sax baa mise waa qalad ku dhaha, weydiiyo cad, waa kaas. Waar tii shalay baan ka cabaadinaa Jabuutiye, tuu halka laynoogu samaystay oo ilaa ciidamadoodii ay samaystaan oo dhaqaalahana tolkoodu dhiibteen oo ay maanta leen Diri Dhaba ragga ugu maalin qabasa idinku noqda. War matalaan yeella? Waar Ilaahay haddaan laga baqan aan iska celino. Waar aan ka bilowna cadowgeena. Ciisahan baa ina dilaye, cid kaleba intaynaan fuulin. Ciise isagaa ina dilaya, iyagaa ina dilaya. Ciise Ciise dilaya nahay, aan cadowgan iska ridno oon runta u sheegno oo iyaynaan ku tashan ugaas iyo gandaa xaggaa ku. Wax inoo joogaa ma jirto, wax inoo joogaa ma jirto. Gurigii Ciise bahala galeen buu noqday. Laba boqortooyaa isku keen kaashatay oo dhaqaalahana innaga dusheenna waxaan diranana lagu cunaa, ka kalena loo soo dira dowladda Jabuuti. Dhaqaalaha soo shubtana waxaa lagu yidhaa halkaa Canfar. War maydaan arkay? Miyayda maanta raashinka la raro keliya arkaysiine? Ya maalintii in Canfar baa soo rara lahaa Jigjiga ee 21-ka baabuur dadkeeni oo cusub oo wala meydka garbiciisa qoyan yahay, 21 baabuur in cajararkaa ma mariyey. Ugaasku muuna keenin. Intuu raashin kaa raray miyaanu Hargeysa ka bixin? Meydkiioo garbiciisa yaalla, meydkiioo garbiciisa yaalla oo cusub oo dadkii lasoo daaday halkaa lagu tuuray, miyaanu halkaa iyo Hargeysa ka bixin? Marka Ciisow, haddii aynu dhibaatadeenna qarsanno, soo wax innaga laynagu korayo oo laynagu weynaanayo oo laynagu sii weynaanayo oo heer laynagu gaaro, aan berri qaban kari weyno, aan berri awood u weyno, sida maanta inaga haysata maxaa la Jabuuti oo kale, aan awood u weyno oo laynoo samaysto kuwa security-ga, kuwa marka Diridhab la imanayo, dhulka la imanayo, laynagu qaqabto, laynagu xirso, inaguma sii awoodaysanayaan haddaan maanta iska gaari weynad. Haddii aan maanta iska gaari weyno oo aynaan runta u sheegin labada reer isku keen bahaysa boqortooyada, aan runta u sheegno, aan runta u sheegna, ninkii diidan isaga u taalla. Laakiin ogaada inuu cadowgiinu aanu ahayn Jabuuti keliya, boqortooyada labaada Diridhaba laga samaystana ay tii labaad, oo ugaasku uu tababarka ka qaato inuu Cumar wuxuu samaynayo o dhan, tabtii inuu Cumar wuxuu samaynay isaguna sameey. Tolkii buu soo agxeeray, ciidamuu sameeyey, waa la yidhi de saa samey baa la yidhi, dhaqaalihii baa sii la yidhi, iyagu lacag ha yeeshaan baa la yidhi, reerkaaguna ha xukumaan, tobanka kalena la haystayaasha ha ahaada. Waar ma taabaan qaadan karayna? Soomaali waxay tiraa tolkaa kuma gabee afkaa yuu ku gebi. Laakiin annaga tol nooma ahee, waa dadka Canfarta inagu soo hubaynaya ee lacagta inagu siinaya. Ugaaska iyo ganduhuna way og yihiin inay dhulkan wada saxeexeen, way og yihiin. Annagu waan idiin sheegay, ugaasku 17 sano, 15 sano waxay tahay magar intaynaan haysan. Waa ma dhul Ciise la qaataa jir? Waa may. War ma dagaal bay nagu socda? Waa may. Sow nabadii caano kumaynaan fadhi dhulkan? Haa, maali waxaa la yidhi waa isagaa ugaaskana ah ku dabla ah, balaaye ah, balaaye ah. Maalintuu ugaaskaasi noo yimi iyuu dab iyo holac iyo dhibaata iyo balaayba noo bilaabantay. Annaga ilma masiibelay baa noo iskugu kaay kurshantay.
Ilmo masiibaley baa noo talisa. Meel ilmo masabiile joogtana, Ciisow, dabada dhulka dhigi maysaan, ma dhigaysaan. Inta ilmo masiibale idin xukunto oy meel walba idiin joogto, salka dhulka ma dhigaysaan. Kiinana waxaa lagu xukumi doonaa inuu basaas 10-ka kale reerna inay basaasi noqdaan, inay talkood kasoo fataalaan, in dhaqaalaha la siiyo, inay ricyada iyagu haystaan noqdaan. Haa, sidaasaa laynagu wadaa. Iyaguna inoo ahaadaan madaxdaa dusha fadhida, inaguna kuwii lagu addoonsan aan noqon. Dhulkeennana sidaa lagu wada qaato meel kastaba oon xaad geed waayey noqono iyaa laynoogu talagalay labadan boqortooyo. Way og yihiin ugaas inaanu meeshan joogin, ilaan ugaaska hadduu run sheegayo uu xalaal maal yahay, gandahan tuugadu iska eryila, tuugada buu eryilaa. Waad ogeydee maalintii kaliya aadan ala soo hadal qaaday in la idhi 101 geela keen ee odayaasha weli soo gidaarka 44-ka baan keenu yidhi, gidaari ka soo uriyey. 45-ka la sheegayo awdaalka ku maqay. Marka dhibaatadan dhacayso maalin walba waa la aasaa tolkaye, oo waa taa la marinaye, oo waa kuwa gaajiya haraad u dhimanaye, oo waa kuwa bilaa maxaa la idhahda kafan la aasaye. Halkay ku maqan yihin? Halkay joogaan? Ani iga warrama de. Boqortooyada, labadan boqortooyo, Ciisow iska qaba intay dhowdi. Waa laba boqortooyo yayna haysta. Tii Jabuuti haddaad boqortooyo ku ogeydeen, Deri Dhabana mid baa laga samaysta, mid baa laga samaysto bilaabeen waliba beerihii iyo adduunyadii iyo guryihii turtaba xaalufinaya. Ninka halkaa ina been bidaarle, ina Cagjar lacag, ina Cagjar waxba kuma haysano. Anigu waa idiin sheegaya, ninka ag fadhihi waayo waa nin Ciisa. Muxuu yahay madaxweyne ku-xigeen ina Cagjar? Waa kii tolkii halkaa tegey ee qoriga qaatay ee dagaalka la galay. Isagu war Ilaahay hau naxariisan buu idinku yidhi. Ma odhanayo dee meesha ugaaska laga xukuma, ma odhanayo, ma odhanayo. Ibraahim Cismaan idima odhanayo, ciidana idima soo wado. Maalintii kale ee banaanbaxeenna waa kuwii dadkeena jeelasha geeyey. Intuu Diri Dhaba yimi uu diyaarad la soo booday, markii uu guriga ugaaska yimi uu yidhi saa u banaanbixi karaan dadka jeelasha. Waar taasi mayna caddayn idin ahayn? Caddayn miyaana idin ahayn, Ciisow, in la idin dabarjabayo oo la doonayo 10-kii reer in la baabi? Horta afarta reer Ilaaha weyna waaxid kumbele. Ciisaha kale oo afarta inta hadhay ay lixda reere kale oo isku gurmada. Labada reer waa idiin heshiiyeen oo boqortooyadii Diridhaba laga dhisay oo maanta xoog u shaqaynayse. Waar isku tashada oo tolkiina u miciina, u miciina. Laakiin inuu ugaas iyo ganda idin maqan yihiin ha ugu talagelin, idinkuma maqna. Anaa idiin sheegaya, waxaad sugtiini ma jirto. Ilaahay ma bili-aadmi idin maqan ma jirto. Xoolo damboo lagu diraana ma jirto. Shir ay shacoon ka qayb galaynaana ma jirto. Shir dambe oo ugaas iyo dadkaasi watanan ka qayb galaynana ma jirto. Guri ugaas oo tagtiina ma jirto. Waa kashifaadiina weyn. Waxaad ku hadashiin markaaba dowladda Jabuuti way la socota, markaaba Canfari waa ogtay meeshaad soo qaadaysin, Canfari waa ogtay. Maalintii lasoo qabtay tuugta Ciise ee la keenay, maxaa la yidhahdaa, maxaa hoteelka lagu soo ururiyey Diridhaba, kii sii daayay ugaaska maanu hay. Raggii tuugta Canfarta oo basaasiinta markii la keenay soo ku hoos u sii daayay. Waar waxaan Ciiso waa laydinku talagalay. Hadda ugaaskaas waa la hadal qaadi oo wallaahi waa la hadal qaadi oo 24 hourska laga hadli intay tuug wada yihiin oy boqortooy nagu dul samaysteen oy laba boqortooy iskugu ka heshiisay ay yidhahdeen 10-ka kalena waan dhammaynaynaa, masaakiinta halkaa lagu dhammaynaya lagu daawanaya waan hadlaynaa. Ciidankana waa iyaga waxa ku fadhiya eena ciidan ha u geynina iyo ha u dagaalaminina. Ina Cagjar muxuu yidhi? Waan ina Cagjar mar horuu sheegay, wuxuu yidhi anigu waxaan ku socdo hadday qalad tahay oo ka raalli ahayn buu yidhi siyaasiyiintood. Waa ayadda siyaasiyiintood, waa ninka ag fadhiyad Ibraahim Cusmaan. Siyaasiyiintu waa kuwa dowladda inoogu jira. Uu yidhi weliba odayaashooda dhaqanka iyaa nagala raalli ah waxaan samaynayno inaan ciidankayga u diidnayna dagaalama. Ina Cagjar beri horuu sheeg, ma beenba been bidaar lihisaa sooma odhan, sooma odhan waxaan hadday qaldan yihiin oon dhibaato anagu u samaynayno reeraha reerkaa Ciise maytolkoolka. Waa runta, ragga dowladda ugu jira iyo boqortooyadan lagu sheegay meesha ugaaskiya gandu maxay uga hadli waayeen? Waa runtiisa de, waa la isla ogyahay, waa runtii. Markaa maxaan ku eedayn karnaa been bidaarle ina Cagjar tolkii ha u gurmadadi? Annaga kuwayagii baa na dilaye, nin nalkiisu dilaya looma ooyaan.
Nin ninkiisu dilayo waa looma ooyaan. Ama runta diida ama doona, laakiin labada reer ee boqortooyo noqdow, Ciise wuu iska kiin qaban, wuu iska kiin qaban. Labada reer ee baastow ee telefoonkana 24 hours iskugu jirow, waa la iska kiin qaban. Ciisena sidii hore maaha, maanta wuu soo jeedaa, laakiin afartaa reer ee masaakiinta maalin walba la laynayo, waar hii iyo hoo, saddexdii Ciise laha la iskugu tago, ha loo sameeyo, ha loo gurmado, ha loo gurmado. Meesha meel aad ku cabaadiin iyo ugaas aad u tagtiin iyo maalo sanad ka bacdi waa filimada laydin dhigay. Wuxuu garanayaa ugaasku inay Ciise waxba ahayn oo ay masaakiin yihiin. Haa, ma imikuu yidhi, muxuu yidhi iminka ma wax ka qabto? Hadda tan joogta ee qoyan ma wax ka qabto? Tuu ka yimiday uu soo arkay, muxuu 100-ka raashina loo dirayo? Ilaa gurigiisa ka hadleen 12-ka oday, muu yidhaahdo war ha igu ceebanine, raashinka nusna xagga u diro, nusna xaggan u diro, muu yidhaah? Muu yidhaahda dee u qaybiya raashinkan aad u diraysid xagga, ilaan waa ciidan dhanoo dowlad dirsatay ka war hayse, masaakiintan aan cidoogeyn muu u dira ugaas? Uma diraya dee, ha sugina. Ninkuugu talagalay inuu ku dilo, sideebuu ku raashimin? Ani isha sideebuu kuugu diray wax? Hadduu ku jecel yahay, maalintuu tagayay muu hal baabuuroo raashina iska horraysiyo ugaaska? Uguma talagelin, ugumuu talagelin, mana u diyaar aha. Godkaana iska ilaaliya, gurigu waa bahalagaleen. Hadalkiina iyo qorshihiinana ka qarsada Ciisow, waa laydin dilayaa. Laakiin qofka kale aad isku aamini kartiin waa xisbiga uu ka tirsan yahay Aadan Allaale iyo odayaal badan oo Ciise oo maalintii shirka ku ballan qaaday oo odhan jira shirka halkaa baan ku qabanaynaa, waa kuwaasaa annagana matala. Laakiin waxa guriga ugaaska ku jira annaga nama matalaan wala ugaaskiisu. Boqortooyana warka ka iska joojiya, ugaas ma jiro meeshan. Cimaamadda waa laguu soo xidhanaya, waa been. Ma aabihii buu qaban kari waay? Ee aabbahay ceebane muu yidhaa? Xitaa beeruhu boobay aabihi, dhulka guryuhu boobay aabihii muu garan waay? Ee aabbahay ceebane anaa aabba Ciisa muu yidhaa? Waar waxa waa qorshe laydin degiyo. Maalin walba filin cusub ha laydin keeno, haddana eesha cashir lagu qabanaya. Waa si idinka filimada laydinka jeediyo iyo waxaad u socotiin iyo filin laydinka dhigaya. Sidee buu 800 liiska ugaasku ugu haystaa uu leeyahay waxaan geynayaa shirka Ayshaca? Sabab 800 uu sheegayo, muu dagaalka geeyo? Muu dagaalka geeyo? Muu u dira meesha xabaddu ka socoto? Liiskan uu haysta muu u diro? Raashinkasoo bisha ugu talagalay uu leeyahay bil raashinkeed baan u hayaa, yaa 800 bil bay fadhiyayaan, bishaa baan ugu talagalay waxay cunayaan masaakiinta maanta dhimanaysa, maanta saacado gudahood gaaja u dhimanaysa, muu ku caawiyo? Muu ku caawiyo? Muu siiyo? Muu u taro? Ciisow, ana wixii cayta waxba igama gelin, ani I don't care. Laakiin tolkay runtaan u sheegaya, 45 sano hore been loo sheegayo oo se ugu jireen, runtaan u sheegaya. Ninkii ugaaska diidayow, caydiisa diidayow, dee u sheeg ugaaska, waxba nagama gelin annaga. Iska maxaa la yidhahaa, ugaaska ninkii diidayow, dee orada soo qabo. Wuxuu samaynaya waad u jeedaa. Annagaa doonaysa inaan busto been busto saarno oo hadhowna tolkay ku dhammaadaan oo maxaa la yidhahda xabaashii lanoo qoday ee bustaha lanoo dirta aan ku wada dhacno. Kuma dhacayno, runtaa sheegayna. Wixii nacaayna waxba nagama gelin, waxa wax naga khuseeya ma jirto. Runtu waxa le runtu yaa dadka wax ka nixisaa, wax sama yeeshay tiraa Soomaalida. Waa runtaa la taabanaya, ama diida ama doona, ama diida ama doona, runtaa la taabanaya. Inaad boqortooyo laba diri dhaba ka noqotaan baa rabtiin, laakiin kama noqonaysiin, kama noqonaysiin. Ciise wuu iska kiin qaban baan ku dhano. Ciisuhu wuu iska kiin qaban. Boqortooyo horaan ugu soo gubanay, tanna ma yeelayno. Waa la iska kiin qaban. Ninkii diida iyo ninkii doonana I don't care. Ama caytama ama ha caytamina, idinka idinta labada boqortooyow ee Ciise isku Laydin sheegayaa, waa laydin sheegayaa. Maantaba meel kale boqortooyada Sacuudiga ka daran bana noo dhistay oo tolkayna halkaa ku dhimana. Waa laga hadli oo waa laga hadli oo waa laga hadli, waa laga hadli arrinta Ciise qariyo. Maxaa loo qarin? Runtaa la sheegaya, runtaa la sheegaya. Gabadha Sagal ku qoran tahay dee aday ku taallaa, ha aday ku taallaa, laakiin waa laga hadli, ugaaskaa laga hadli oo wuxuu samaynaa laga hadli oo 12-ka oday iimaanka beele caloosha ee caloosha waaweyn ee xoolihii Ciise ku caloosha ku weynaatay ee maanta intaasoo baabuur naga dul diranaya ee dadkayga gaajo haraad u dhimanayaan waa la sheegaya. Guriga ugaasku guri bahalgaleen inuu yahay waa la sheegaya. Ama diid ama doontaas aday ku taalla, ama diid ama doon aday ku taalla, waa wax runa. Haddii ugaasku ku dhibayo iyo odayaasha 12-ka caloosha waaweyn leh ee iimaanka beelay, runtaa laga hadlaya. Tolkayna mar dambe bahal dambe loo qodi maayo. Tii Jabuuti boqortooyo hore ku dhinteen, boqortooyo dambena Diridhab looga samayn maayo, naba looga samayn maayo. Kuwa halkaa ku dhimanaya afartaa reer aanaa ila dhashee, naagtan ina dhibaynino. Haddayna adig ku dhibayn aan way dhibaysa, waa tolkay. Kuwa halkaa maalin kasta Canfari ku laynayso ee cadowgu ku laynayo ee dhulkoodii la iibsaday ee lagu daawanayo, ilmaha gaajada u dhimanayo, hooyada isku dhimanaysa, hooyada gambada sida, intaba anay dhibaya. Haddii adiga magaca ugaasku kula waayay, gedarow jag meesha iga bax. Anu ugaas shaqadayda ma hanaya. Tolkayga dhimanaya habeenan dhareeba halkaa uga hadlaano. Haddaase aduu ugaas dhabarka saare soo xambaara, qad soo qaado weliba. I don't care. Talada dumar kama hadlana, waa laga hadlaya. Wixii runanana waa la sheegaya. Annaga labada tuug, kuwa Jabuuti jooga iyo kuwa Dirdhaba, isku kaayashaamaa dadkana dhamayn maayo naba. Waan hadlaynaa, boogta halkay taalana waan taabanaynaa, tuugtana waan sheegaynaa, 12-ka oday iimaanka beelayna waan sheegaynaa ee dhaqaalaha ku cuna odaya magacais gebigood waxay yihiin waan sheegaynaa. Anagu ninkay dhibaysa isagaa u taallaa, isagaa u taallaa. Annaga waxba nagama gelin. Wax damboon qarsanaana way noo hadhay. Qarsaymo dambo foolitima daaba guda qarsima hadha bay tidhi Soomaali. Wax damboo la qarinayaa maalin kasta dhiigga daada waa kii tolkayde. Dhiigga maalin kasta daadanaya ee sita ku daadanaya ee cidu micintoon Ilaahay lahaynan jirin yaa waa ani tolkay, waa ani dadkaygii, waa kuwii aan ka dhashay, waa geesiyaashii Ciise, waa kuwii shalay Jabuuti xoreeyey. Waxa loo laynayana ina Cumar wuxuu og yahay kuwaasi inay ka saarayaan barada iyuu ugu soo diray Canfar ka qaato dhulkoo dila. Wax la qarinayo dambena ma jirto. Baagta nabirku sidii yahaa la tuujinaya, runtana malaxdaa laga shubay. Ama diida ama doona, runtu waa xanuun, waxba igama gelin, wax iga khuseeya ma jirtaani. Tolkay baan weji ka sugaa iyo Ilaahay, laakiin aanu naag iyo nin xagaa kaa taataca, I don't care, waxba igama gelin. Waagu ha idiin baryo tolkayow, waagu ha idiin baryo. Walaa ugaas baad ku tashataan, walaa 12 oday oo calool waaweyn oo ugaas koos fadhiyaad ku tashataan, walaa cid kaloo idiin maqan baad ku tashataan. Idinku isku tashada tolkayo, idinku isku tashada oo isgarabsada oo wax istara oo dhaqaalo dambood ku shubtaan meeshaana ma jirto. Godka bahalgaleenka boqortooyada cusub ee ka dhalatay Diridhaba iska ilaaliya tolkayo, iska ogaada tolkayow. Baholo horaa laydiin qoday, shir dambaan ku jirnaana ma jirto. Annaga shirka dambe la qabana waa ka lagu qaban doona halkay dadka bilaa kafanka kuyina ku aasan yihiin, halkaa waa shirka dambe lagu dul qaban. Laakiin shir ayshacana waxba nagama gelin, ku kaloo Etoobiya lagu qabtana waxba naga gelin, ku kalena waxba naga filina noo soo dhigan waxba nagama gelin. Sanadka bacdina na idhahdo waxbaa laygu sameeyey gara imika muxuu haystaa? Shalay buu yidhi waa lay khiyaamay. Ugaaskuma muxuu uga haystaa guriga muska soo dareeriyo nama matala ma habeen dheer taagana 12-kooda anaga nama matala. Hadduuna laqa muska soo saara, muu iska soo saara de annagaa geysana dadna matale, kuwana matala annagaa geysan lahayne. Haddayna isla shaqaynan carmu iska soo saara, iskama soo saaraya de. Waa tuugo iskaashata, tuugo waa tuug iyo tuukalkaal, waa tuug iyo tuukalkaal weeyaan.